Maanta waxaan joognaa qaybtii shubanka ee ugu weyneyd mogtahay Xamar oo la keeni jiray bukaanada shubanka la il daran. Waa shubanka cudurrada ugu daran waaye oo halista ah. Qaybtan muxuu ahaa muddo dheer ah waxaan ku furnay si oo moogtahay volunteer ah oo moogtahay annaga iyo aniga iyo shaqaalahayga iskood u furan markaan aragnay dhibaatada badan oo dadka u dhimanaya. Marka waxaan ku shaqayn jirnay sanadkii hore oo 18-kii 7 bilood waxaan ku shaqaynay moogtahay isxilqaan magarata oo run ah oo dadka loo gargaarayo. Bishii oo Julaay oo toddobaad ayaa moogtahay kontaraad nala siiyey oo hay'ad na siisay oo UNICEF la yidhaah oo moogtahay inay hawshan qabatay ahayd, laakiin 5 bilood kadib hadda way xireen. Hay'ad kale la qabanaysay oo Sacuudi ah oo baag la yidhaah, waa wareysan kartaan. Waxaa la xiray wax hadda ka shaqaynaya hataa 26 qof ah gunno la siinayay, 26 qof gunno la inta kale annaga shaqaalaha dabarin oo wadni iyadoo saa taha la xiray hadda. Marka hadda annaga azmada markay nagu dhacday oo wasaaraddii hadda naga hor timid ee dhahday wax kastaan bixiyaa iyo wax kasta inay ka warqabaan, ayagaa heshiiska la galay hataa waa u sheegnay, mana ogo haddana ma ku soo bixin hataa. Ma garata shaqadaas waa dayacan tahay, waa ujeedaan qaybta waa firaaqo. Annaga bisha waxaan ku darnay ilaa 13 maalmood, 31-ka ma wadi karnaan dhehen, waana runteen. Marka shaqaalihii mushaahar lama siiyo. Gabadha wasiiradda ah kalama taqaano wax mushahar ah iyo wax gunno ah. Gunno hay'ad hadday ku siiso markay kaa tagto waa goosane, mushahar laakiin xaqaada waa leedahay. Marka dowladda intaas waxaan aan u qoraynay, dhowr jeer aan u qornay, war shaqaalaha mushahar la siiyo si shaqada oo ummadda ay u baahan tahay almeena hataa waxa emergency-ga ah si ay u socdaan. Hadda emergency hataa waa xirmayaan hadda tan koow waay, laakiin kuwa ka daran ah soo socdo, kuwa ka daran ah hadda soo socdo oo shaqooyinka istaagayaan. Marka dee dadka inay isku dhibtoodaan ma fiicno, ma garata. Mar haddee wasaaradda ballan qaaday, dowladda ballan qaaday in dadkan wax la siinayo oo u shaqaynaya bukaanka, annaga diyaaraan u nahay. Haddana warbixin deegaanka iyo odayaasha dad hataa lagu daaweeya jira meeshan, odayaal waa wareysan kartaan. Shaqaalahana waa kana, waa wareysanaysaan ilaah idinkiisa. Ku soo dhawaada.
Sababaha ay u gooyeen maxaa tahay marka iyada?
Sababaha ay u gooyeen maaha, hay'adda waxay kula gelaysaa heshiis. Heshiiska 5 bilood ah waa dhammaatay, 18-ka ku ekeed, ma kordhinayna dheheen. Ama anaa ku qasbi kar maya, annaga waa ka codsanay laakiin waa soo diideen. Hadda waa xirantay darkaa wado tobankay ku egtahay. Kuwa kale xirmi doono oo soo socda hadda oo sanadkan hadda January aan istaagi doono. Ma garata.
Hay'adahaas marka hore ma adinkaa la gasheen heshiis mise wasaaradda caafimaadka?
Maya, wasaaradda caafimaadka la gashay, annaga lama gelin, waaba noo diidan yahay.
Haye.
Annaga waadaan la geli jirnay, qaab fiican aan ula geli jirnay, laakiin ayagaa la galay, ayagaana xiray hadda. Hay'ada kuwa kalena oo hadda la galan waa xirmayaan ilahay idinkiis.